Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamo mas-uuliyiinta ugu horeeyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga qaranka Liibaan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Maxamed Yuusuf, agaasimo waaxidada kale, agaasimaha inagala jooga hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaale weynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu uga mahad celinaynaa ugu horeyn guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda inuu maanta inagala soo qeyb galo howl maalmeed ka mid a shaqooyinkii qaranka aynu u haynay, inagoo doonaynay inaynu shaqo ka qabanno xafiiskeenna inoo qaabilsan horumarinta shaqaalaha. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaanay muujinaysaa uun inaad mas-uuliyaddii inaad xil weyn iska saarayso shaqooyinka xidhiidhka lale xafiiska qaranka aad u hayso. Hadal badan oo ku saabsan waaxda cuduudda shaqaalaha aynu haysanno iyo wixii laga tabayeyba, waxaan isleeyahay waxaa iiga horreeyey oo aada uga hadlay mas-uuliyiintii iiga horreeyey oo ku dheeraaday. Anigu waxaan ku darayaa waxa weeye, qofka bini aadanka in la yidhaaho waad mahadsan tahay waxay ka qiimo badan tahay adduun iyo lacag la siiyo. Marka la eegayo dunida casriga ah, haddaad u fiirsato qura tadawurka iyo horumarka ay sameeyeen xafiisyada ka mas-uulka shaqaaluhu, berigii hore personnel baa la odhan jiray, maanta laakiin waxaa la yidhahdaa human resource department. Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, waxa laga yaabaa xilliyadii hore ama dadka qaar ay aada iyo aad u xusaan inay waaxda ama sectionka yar anshaxmarinta la yidhaayo qura inta badan in la xuso, laakiin waxaa ka ballaadhan waxa weeyaan sidii inuu xafiisku mas-uuliyaddiisa hayo, sidii loo horumarin lahaa shaqaale weynaha. Waxaynu ognahay oo kale si guud adduunyada dee markii Ilaahay abuuray, dee bini aadankaa ugu qiimo badan oo la keenay, resource-yada adduunyada Ilaahay keenay basharkaa ugu qiimo badan. Dowladnimadeenna iyo jiritaankeenuna waxaa ugu badan ee ugu qiimo badan ku shaqaynaya la-aantii aanu shaqaynayn waa shaqaalaha weeye. Marka waaxda shaqaaluhu muhiimadda intaa leeg bay leedahay inay ka fikirto shaqaalaha inta aynu u baahan nahay, inta horumar u baahan, inta toodii ay noqotay ee Ilaahay oofsaday iyo de sidii arrinkooda loo waxyaabaha meertada shaqaalanimada oo dhan, ilaa maalintuu soo gelayay ilaa maalinta uu ka baxayo, sidii nolosha qofka shaqaalay noqonayso. Mas-uuliyadda intaa leeg baa u taalla. Agaasimaha cududa shaqaalaha Jaamacna aad baan uga mahad celinayaa muddadii uu yimi inuu shaqo fiican waaxdaa ka qabtay, oonba is leeyahay waaba de agaasimihii waaxda lagu sameeyey haddaanan khaldanayn. Oo waxa weeyaan markaad waax cusub laguu dhiibo, taariikh baad kaga tegeysaa. Qofka kaaga dambeeya way ku adkaanaysaa inaad gaadho qofkii lagu bilaabay waaxda, oo dee qofkaasi waa qofkii daseeska dhigay buu noqonayaa. Si fiican buu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inoogu iftiimiyey in xoogaagii cabashada ee waaxda shaqaaluhu sheegtay. Waanan la qabaa labada qaabee dee loo qiimeeyo dadku. Marka waa waxa weeyaan waa labada uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanay labadu u kala khafiifsan yihiin waxa weeye marba duruufta iyo waayaha dadkaasi ay ku nool yihiin. Tusaale ahaan, haddii dadkeenu daad aada wax u bartay ay yihiin jaamacaadkeen, sida iminka marxaladda aynu ku jirnoo kale, oo laga yaabo sida 30-ka sannadood iminka waxaa laga yaabaa ragga loo doodayaa ee upgradingka doonaya inay yihiin raggii la soo kifaaxay ee la soo sarfayfay inay hay'addani halkan soo gaadho. Maantana laga yaabo in gradekiisu uu grade hoose yahay, laakiin inaanu xaq waayin baa loo baahan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa 40 sano kadib in dal ahaan doodaasi halkaa ay ka bixi doonto, oo dadka shaqada ku jira oo dhan aan la arki doonin qof odhan doona ma haysto anigu shahaado iyo aqoon waxbarasho warqad caddaynaysa. Laakiin duruufta maanta aynu marayno, dal ahaan 30 sano aynu tirsanaynaa. Macnaheedu waxa weeye 30 sano kadib raggii halkan soo gaadhsiiyey ee lagaba yaabo inay duruufahoodii waxbarasho, xilliyadoodii waxbarasho aanay helin, Ilaahayba dee xaaladdii aanay u saamixin inay waxbartaan, miyaynu iyagana dayacaynaa? Maya, ma dayacayno guddoomiye, sida aad sheegtaan kula qabaa. Markaa waxaynu isticmaalaynaa seniority approach oo inoo sahlaysa inaynu ku qiimeyno experiencekiisii iyo wuxuu halkaa gashaday. Qofkaasina waxaan qabaa inaanu ku xaq waayeynin, waayo xilliguu waxbaran lahaa qaranku halkan soo gaadhsiiyey, oo halkan buu idaacaddan iyo telefishinadan iyo hay'addan aynu maamulayno halkan soo gaadhsiiyey. Taa waan la qabaa. Wax arrinka kale aan ku noqonayaa waxa weeyaan, waxaa guddoomiye halkan ka caddeeyey in shaqadan la qabtay aanay nin toocsi iyo nin jeclaysi iyo nin necbaysi inaynaan halkan ku imanin, ee 30-kaa qof lagu soo qiimeeyey nidaam iyo habmaamul qoran oo ay hagayso siyaasadda guud ee qaranka, gaar ahaanta hay'ad shaqaalaha dowladdu. Waxaan ku talin lahaa waxa weeye laba shay: in kow shaqaale aada loogu tababaro habraacyada noocaasa, waayo waxaanu u baahanay in tartankani noqdo tartan sanad walba shaqaalaho dhan ku tartamaan. Ujeedkeenu ka leenahay waxa weeye si shaqada u hagaagto, shaqaaluhu inay ku tartamaan performancegooda, qof waliba inuu shaqadiisa hagaajiyo.
Kow, in dadka lagu tababaro habraacyada ay wada helaan. Qodobka labaad, shaqooyinka lagu tartamaya way kala duwan yihiin, qaarna waa laga siman yahay. Tusaale ahaan, qofku inuu soo xaadiro shaqada waa attendance-ga, waa laga siman yahay. Qaarna waa lagu kala duwan yahay, barnaamij soo saaraha iyo sawir qaadaha iyo dareewalka. Xaggaana shaqooyinka inaynu segmentation u yaro sameyno, la qaybiyo, oo inanka darawalka ay garanayo inuu sanadka noqdo darawalkii ugu wacnaa, criteriaha la doonayo inuu buuxiyo sanadkaasi waxa ay tahay. Barnaamij soo saaruhu uu garan karo barnaamijka uu sameynayo tartanka waxa uu sanadka ku geli karayo. Inay arrimahaasi aada hoos xafiiska shaqaaluhu uu arrinkaa diyaariyo. Waxaan arrimaha uga hadlayaa waxa weeyaan, aad baan u jeclahay in waaxda shaqaalaha iyo shaqooyinka laga qabanaya inay aada u caddaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.